Sida aad ka warqabtaan, muddo 2 usbuuc hadda ku sii dhow waxaa fatahaad xoog lahu ay ka dhacday magaalada Beledweyne. Biyihii adogeedeen oo magaalada qaaday oo lagu dhintay oo doomuhu la gadoomeen ayaa ka dhacay. Biyihii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay dhibaato geystaanba kolley Beledweyne waa soo dhaafeen. Biyihii Beledweyne soo dhaafay badna kuma darsoomin, meel kalena kama bixin. Webiga Shabeelle ayay soo qaadeen. Waxay dhibaato ka geysteen Jalalaqsi, waxay dhibaato ka geysteen Buulo Burte, waxay dhibaato ka geysteen Mahadaay, waxay dhibaato ka geysteen Jowhar, waxay dhibaato ka geysteen Balcad. Weliba waxaa u dheer meelahaas hadda aan sheegay, waxaa u dheer ayagoo beerihii iyo bakaarihii iyo dhulkii lagu noolaa dhibaato gaarsiiyey, oo runtii aan cabsi ka qabno xilligan dayrtaa inaysan wax badano soo go'i doonin. Ilaahay ma taqaannaa waa farajkiisa waa furi karaa, laakiin sida hadda xaaladda u taal, dayrta soo socotaa aad ayay u liidataa. Marka intii dhibaato dadku qabayna way qabeen, oo ama hoyga ama xagga cuntada ama xagga caafimaadka ama xagga biyaha, laakiin waxaa u dheer degaanadaas aan sheegay beerihii iyo bakaarihii oo biyihii ay qarqiyeen. Dadkaanuna waa dad beeraleeya. Waxaan runtii aan u mahad celinaynaa guddiga fatahaadda qaranka, dowladda dhexe oo runtii abaabul weyn arrimahaas ka samaysay. Haddana maanta imaatinka halkaan aan nimid, waxa aan ma taqaannaa naloo keenay oo haddana lagu wareejiyey, sida wasiirku u sheegay, wax weyn kama taraan dhibka yaalla, laakiin waa inaan indhaha dowladda iyo indhaha caalamka iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed aan ku soo jeedinno xaaladdii inay haddana sidaan ay isu beddeshay. Sida aad ka warqabtaan ama aad u aragteen, sidii loo maamulay muxuu ahaay gurmadkii Beledweyne ayaa, mudan wasiir, isagana loo maamuli doonaa gurmadka degaanadan. Guddiguna waa shaqayn doonaa, task forceguna waa shaqayn doonaa. Ilaahay dhibkan ha naga dulqaado. Waxaan annagu ballan qaadaynaa inaan dadka wixii soo gaara, sidii Beledweyneba aan yeelnay, inaan si wanaagsan oo loo jeedo oo raalli laga wada yahay oo qof walba wuxuu musaacado keeno gacantiisa dadka ku gaarsiiyo, muxuu ahaay aan u fududayno. Waxaa loo baahan doonaa qalabka beeraha, waxaa loo baahan doonaa abuur, waxaa loo baahan doonaa muxuu ahay webigoo la xiro, waxaa loo baahan doonaa waxyaalo fara badan oo dhulbeereedka saamayn ku leh oo aan runtii magaalada Beledweyne aan baahi looga qabin. Taasna kolley guddigaan la wadaagi doonnaa. Aad aad u mahadsantihiin maanta imaatinka aad noo timideen. Ilaahay khayreedii siiyo. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sidaasoo kale aan idiinla shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.